Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco ku qabatay kulan lagaga hadlayo tacadiyada haweenka ka dhanka ah. Kulankani oo lagu qabtay Hotel Deere ayaa ujeedadiisu ahay sidii loo xoojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah gudniinka hablaha. Haween, hay-ado iyo wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa kasoo qayb galay. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayir, Caashe Cali Qabile iyo xubno ka mida wasaaradda ayaa soo jeediyey in dhibaatada ay gabadh ilaa hooyo ku leedahay haweenka gudniinka fircooniga ahi, waxaana ay ugu baaqeen bulshadu inay joojiyaan caado dhaqameedkan.
Ee macnaheedu uu yahay hooyo jooji gudniinka hablaha, inaan waxaan ahayn wax ama sharciya ama diin ku fadhiya ama caafimaadka u wanaagsan ama dhaqanka u wanaagsan ama dhaqaalaha u wanaagsan inaanu ahayn ayuunbaa muuqata. Markay cilmi baadhis badan lagu sameeyey, waxaa la soo ogaaday waxaas inay yihiin waxaan diinna raad ku lahayn, cadaalad iyo caafimaad toonana raad ku lahayn, uu iska yahay tacadi lagu xadgudbayo qof dhan xuquuqdiisa.
Dhaawac badan oo aan ahayn kaa lagu samaynayo ee hoose, maskaxdeeda iyo muruqeeda iyo wadnaheeda iyo qalbigeeda dhammaan waynu dhaawacayna. Waxaynu kaloo ka dhaawacaynaa ilaa iyo minbilow ilaa iyo intay ka dhimanayso caafimaadkeeda. Waxay wasaaraddu diyaar u tahay oo ka go'an oo ka makacda ah carruurtaa 6 jir ilaa 12 jir cidda dhib u geysanaysa inay la xisaabtamayso oo ay cawaaqibkooda marinayso. Aynu joojino gacanta dhiigga la dhammaanteed.
Sharciyan, islaamiyan iyo diiniyan iyo maadiyan iyo caqliyan iyo cilmiyanba siiqada loo maray baa aan habboonayn. Marka taas baa loo doonayaa in la dabar jaro oo aynu magaranaysaa dhammaanteen istaan, waana wasaarad, hay'ado, ururo, dhammaanteen baan wada ogaano.
Raggaanu baaq dheer ka dhiganaa inantii maanta fircooni aan lagu gudin ee inankii loo xereeyo loo meheriyo, caawa markuu gurigii la tagaaba odhayo gabadh baa laga qariyey, meherkeedina waa kaa, xaalna waa kaa, waan ka noqday. Waxaan mushtaki ka nahay oo aanu aad iyo aad iyo aad mushtaki uga nahay kelmadda culimadana waxaanu leenahay nagala qabta wax, idinkana waxaanu idinla leenahay baaqa dheer nala dhiga.
Dumarka iminka waxaa jilbaha dumarkeenu dhakhtaraday tuban yihiin, jilbaha xanuunaya, lugaha xanuunaya, madaxay xanuunaya, dhabarka xanuunaya, waa infection. Infectionka waxaa laga qaaday gudniinkii fircooniga xidhna. Haddaba waxaan idinku boorinaya, maanta cidna inooma maqna, ceella inooma maqna.
Waxa weeyaan inay ka hadlaan tan waa muhiim, diintana meel kama soo gasho. Waa Fircoon baa gabadhiisa ku ciqaabi jiray waxaana FGM-ka. Markastuu safar tagayo gabadhiisu usii samayn jiray, waa lasii tolaya. Mar kasta uu safar u baxayo gabadhiisaa lasii toli jiray, haddana markuu soo noqdo waa la furi jiray. Dee waxaan ciqaab bay ahayd weeyaan, isagii unbaa laga dhexlay. Waa dhaqan, maaha wax dee diinteena meel kasoo gala, waana wax aada u foolxun.
Agaasimihii hore ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Saare Maxamed Xuseen, ayaa si adag uga hadashay kulankan iyo gudniinka fircooniga ah.
Inagoo si kalaba u eegin caafimaadka caruurteenna iyo hablaheenna inaynu ka shaqayno oo aynu dhowrno inantii. Beri waxaynu doonaynaa inay guursato, inay inoo shaqayso, inay meel walba, inay iskuulla marto. Dee hablihii asaageeda hawa ka hadhisaa inanta noocaas. Markaa dhibaatadaas wayna haysataa, aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa, laakiin waxa weeyaan aynu wacyigelinta.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.